Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Saraar, Sheekh Deeq Aadan Bare, oo ay weheliyaan Sheekh Maxamed Maxamuud Aadan Food iyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cabdilaahi, ayaa muxaadarooyin diiniya ku qabtay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana culimadani ay muxaadarooyinka diiniga ku qabteen masaajidada degmada Oog iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Culimadani ayaa muxaadarada koowaad u qabtay haween weynaha degmada Oog, muxaadaradaasi oo ku saabsaneyd xijaabka. Sidoo kale culimaadudiintan ayaa waxa ay muxaadaro labaad ku qabteen shaarica degmada Oog, halkaasi ay kala hadleen bulshada degmada Oog. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraar oo mahad celiyey culimaadudiinta gobolka Saraar ee muxaadarooyinka ka bilaabay guud ahaanba gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog.
Daliilu yahay gabadha aan xijaabnayna suuqa u baxaysaana waxay daliilu tahay inay tahay mid xishood daran. Xishood darraduna waa iimaan darro. Iimaanka iyo xishoodka Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu yidhi: alxayaau waliimaanu qurinaa jamiica. Labadoodaba waxa weeyaan waa la xidhiidhiyey. Midkood haddii la qaado, ka kalena waxa weeyaan waa tegaya. Xishood darro waa iimaan darro. Gabadha xijaaban waxay calaamad u tahay inay tahay gabadh xishoonaysa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysan oo qalbigeeda uu iimaan ku jiro oo degan, uu degan yahay iimaanku ayuu waxa weeyaan uu daliilu yahay. Xijaabku, walaalayaal, wanaagyada uu leeyahay ama xijaabku waxa uu yahay waxa weeyaan waa qiiro xijaabka iyo hinaas. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ahi inay u hinaasto jirhkeeda, inay ula baxdo rag ajaanibihi inay iska daawadaan oo aan xaq u lahayn inay arkaan, inay kala qiirooto oo ay ka hinaasto oo ay diiddo oo ay ka digiigaxato ayaa loo baahan yahay, is asturto. Sidoo kale ninka, aabbaha, walaalka iyo mas-uulkana waxaa loo baahan yahay isaguna inuu ka hinaaso in ubadkiisa, hablaha uu dhalay iyo ooryihiisa iyo walaashii iyo cid kasta oo haweeno uu mas-uul ka yahay oo guriga iyo ehelka ka midihi inay dabadda u baxaan iyaga aan xijaabnayn, inuu ka qiiroodaabaa loo baahan yahay isaguna waxa weeyaan uu ka hinaaso.
Walaalayaal, xishoodku waa mid ka mid ah laamaha ama qaybaha iimaanka, oo rasuulku wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu u qaybsamo dhowr iyo laba, dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood. Xishoodkuna waa laan ka mid ah laamaha iimaanka. Qodobkeena saddexaad waxaa weeye majaalaadka waxa weeyaan xishoodka, macnaha in qaybaha xishoodka. Saddex qaybood baan xishoodka u qaybinaynaa: qofka inuu Rabbiga ka xishoodo, labo inuu dadka ka xishoodo, saddex inuu naftiisa ka xishoodo. Ilaahay see looga xishoonaya? Rasuulku sal allahu alay wasalam nin dardaaran ka dalbay ayaa wuxuu kula dardaarmay: usiik, waxaan kugula dardaarmayaa buuri, an tastaxyii min Allahi caza wajal, inaad Ilaahay uga xishooto, kamaa tastaxyii min alrajuli asaalix min qowmik, sida aad uga xishooto ninka wanaagsan ee gubta ah ee aad tolka tihiin, sida aad uga xishooto Ilahay uga xishood. Walilaahi almathalu lacla. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Rasuulku saxaabadii baa wuxuu ku yidhi: war Ilaahay saxaabay waxa uga xishootaan xishoodka uu xaq idinku leeyahay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka xishoonnaa, Ilaahay baana mahadle. Rasuulku wuxuu yidhi: sidaa uma fududa xaaladdu, sidaa xishoodku uma fududa. Ee xishoodka Rabbi subxaanahu wa tacaala sida dhabtaa laygu xishoonaya waxaa weeye an taxfada ara'sa wamaa waca, inaad ilaaliso madaxaaga iyo waxa uu koobay, indhahaaga xumaanta kala xisho, dhagahaaga xumaanta kala xisho, waxa weeyaan carabkaaga xumaanta kala xisho.
Dumarka ay qabanaysa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu, maadaama lagu jiray xilli fasaxa, waxaan ugu talagalnay dhowr maxaadiro inaanu ka qabanno degmooyinka, khaasatan kuwaasoo dumarka u khaasa, intaa fasaxa lagu jiro oo laga faa'iidaysto oo aynu diinteenna dee isku wacdino oo isku baraarujinno. Markaa degmada Oog ayaanu ugu horaysiinay. Marka baaraka Allah fiikum, ha la soo cabiro, ha laga faa'iidaysto.
Dardaarankaasi galabta wuxuu ku socdaa dumarka iyo hablaha haweenka muslimiinta ah ee muslimaadka ah ee ku nool markaa degmadan oo ku nool ayuu ku socdaa. Intii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo haleeshiiyey ama dhegahooda markaa uu ku dhacay ee maqlaya, inay qaataan oo ay weeleeyaan oo ay ku camal falaan. Waayo waxaa ku jirta danta adduunyo iyo ta aakhiro labaduba way ku jirtaa, oo aakhiro iyo adduunba waa lagu badbaadayaa haddii la qaato oo la qaato waxa sharcigeennu inoo baneeyey, innagoo isaga ka dhabiil qaadanayna oo raacayna.
Kana tegayna wax alla wax kastoo la inaga reebay oo sharcigeennu inaga reebay, inagoo ka tegayna. Haddaynu dhaqanka noocaasa aynu yeelanno, dee adduun iyo aakhiraba waynu ku badbaadaynaayo, innagaa marka ay dani inoogu jirtaa. Marka baaraka Allah fiikum, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Culimmada markaa reer Oge halkan sii diyaarisay masaajidkan iyo dumarka markaa sii iclaamisay, iyagana waa u muhad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Marka raggan dhalinyarada Cabdikariim iyo ragga kale la midka ah ee culimmada ee masaajidkan markaa usii diyaariyey inay kelimaadkaas, nacam, iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo nacam, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna barakeeyo dhammaanteen. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu weydiisanaynaa khayrkiisa adduunyada iyo ka aakhiradaba, isagaynu weydiisanaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ina nasaluka aljanataka wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanataka wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljanataka wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljanataka wanacuudu bika min annaar. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalim. Kole ilaa waa joognaa, caawana waa joognaa. Waxaa laga yaabaa muxaadaraad kale oo koobanna inaan ka galo magaalada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waa idin salaamayna, wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Bahalkaa qaadka la yidhaahdo oo aynu aada ugu darannahay inaynu iska joojinno oo aynu ku darno waxyaalaha aynu Ilaahay kaga baqayna. Culimmadu caawo dhan ay inoogu wacdiyeysay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muuminiinta wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Kuwa muuminiinta ahow, wixii aan idinku arsaaqnay kiisa wacan cuna. Marka waxa wacan ee Alla inagu arsaaqana aynu cunno, waxaa xoolihiiba waayeyna aynu iska dayno. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad waxa weeyaan dumarkaan u dardaarmaya. Dumarka Ilaahay siduu salaada ugu waajibiyey rag iyo dumarba, si gaara wuxuu ugu sii waajibiyey xijaabka. Hadday dumarku xijaabtaan, waxaa lagaga badbaadaa xumaanta zinada la yidhaahdo. Zinaduna waxa barakaadka adduunyada iyo aakhiradaba ka kaxaysa, oo qofku halkana ku bilaa barako ku noqdo, aakhiradana bilaa barako ku noqdo. Xijaab baynu dumarka u dardaarmaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka bilaabay haweenkiisii. Wuxuu: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa almuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: nebi Allow, dumarkaaga iyo hablahaaga, haweenkaa dee yani xaasaska kuwaa iyo hablahaa dhashay iyo hablaha dumarka muuminiinta oo dhan waxaad fartaa, waa nebigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala sala allahu calayhi wasalam, waxaad fartaa inay xijaabtaan. Si gaara uma odhan salaada far, shaygana waa shay culus.
Laysu loo waasicin lahaa arsaaqadda. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Bini aadamku waa fasahaadi lahaayeen haddii barwaaqo laysu dabagelin lahaa. Laakiin maxaa laynagu yar qabanayaa oo abaarta lala daraysiinaya? Si aynu u soo noqonno oo aynu u dareenno xaaladda maanta. Xaaladda maanta waa wada dareensannahay, laakiin markay barwaaqo tahay qof waliba siduu doono soconaya oo siduu doono dhaqmaya. Marka waxyaabaha xikmada abaarta laynagu qabanayo, laynoo daraysiinayo, inaynu xagga Ilahay usoo laabanaa ka mid tahay. Saa daraaddeed inaynu dareenno oo Ilahay istikfaar weydiisano oo Ilahay dembi dhaaf weydiisano oo xaggiisa u soo noqono. Walaalayaal, waxyaabaha roobka Ilaahay ku shubo waxaa ka mid ah istikfaarta. Dadkuna Ilahay istikfaar la yimaadaan oo xaggiisa usoo noqdaan. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kana kafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu leeyahay, war waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, waxaa ku tidhahdaa: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara. War rabbigii dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa ka dembiga dhaafee. Yursil isamaa calaykum midraara, markaasuu Alla idinka soo shubaya samada roob dhibca waaweyn oo israacraacsan. Wayumdidukum biamwaalin wabaniin, wuxuu idin siinayaa maal iyo xoolo. Marka walaalayaal, inaynu xagga Ilaahay u noqonno oo Ilaahay istikfaar weydiisano oo dunuubta aynu ku jirno Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu bini aadamka dembiga waxay kasbadeen uu ku qabanayo, arlada dusheeda kagama tageen, daabad kagama tageen.
Intaasuu markaa qofku wuxuu leeyahay ikhtiyaar uu ku diyaargaroobo oo uu ugu diyaargaroobo nolosha dambe ee jaranjarada noocaasa leh, ee qabriga leh, ee qiyaamaha leh, ee nolosha dambe ee labada dariiq la kala marayo, dariiqun fi ljannati wa dariiqun fi saciir. Dadka qaarra ay gelayaan naar, walciyaadu billaah, gaalo iyo wixii la cawaana iyo ahlucisyaanku ay gelayaan markaa naar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu shiday oo uu diyaarsaday, in ka midina ay gelayaan.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.